Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta, waa salaam meel walba aad joogtaan iyo si walba inoo maqlaysaan. Maanta waxaa jeclaystay inaan sheeko yaroo kooban oo ka dhex dhacday asxaabta iyo rasuulka dhexdooda inaan ila wadaago, oo aad u qurux badan. Qof walba saddexda ugu jecel yahay adduunka uu ka sheegayo, xitaa Jibriil, sidoo kale Alla subxaana watacaala, sidoo kale ugu dambeeyay saddex shay ugu jecel yahay oo soo sheegay asina. Qisadan aaday u qurux badan tahay. Marka dhegeysanaya kow, yani korkii jiraaca keesola, yani anaga waxa aan jecelnahay dadkaas waxa ay jeclaayeen, yani kaafi kaleeriya ahaayeen. Yaan kaaga hordhicin, hal mar ila dhegeyso.
رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أصحابه رضي الله عنهم، وسألهم مبتدئا بأبي بكر: ماذا تحب من الدنيا؟
Abubakar la weydiiyey, rasuulka weydiinaya, wuxuu leeyahay: maxaa adduunyada ugu jeceshahay?
قال أبو بكر رضي الله عنه: أحب من الدنيا ثلاثا:
Wuxuu dhahay: saddexa adduunka ugu jeclahay.
الجلوس بين يديك، والنظر
In labadaada gacan dhexdooda aan fadhiisto, macnaha inuu kasoo horjeesto, adina aan ku fiiriyo. Maasha Allah, yacni qofkii yani xilligaas joogay sida Abubakar oo kale, asxaabta aaday u nasiib badnaayeen. Sababta u nasiib badnaayeen waxaa waaye qof saddex qof la kulmay rasuulka hortiisana fadhiistay, yacni maxaa kale oo yani u baahnaa lahayd adduunka? Sheyga ugu wanaagsan haddaaba rasuulka Ilaahay xilligiisa noolaa lahayd, sheyga ugu wanaagsan ahaa lahayd inaad rasuulka hortiisa fadhiisatid mar walba oo aad iska daawato dhaqankiisa iyo qaabka uu sameynayo, iyo mar walba aa ogaatid waxyaabaha qofka ugu jecel yahay ee ka mid ahaa lahayd. Of course Abubakar waa ku raacsanahay.
إليك، وإنفاق مالي عليك. وأنت يا عمر؟ قال:
Sidoo kale Cumar la weydiiyey. Cumar asxaabta kuwa ugu jeclaa ku jira, sababta waxaa nin qawi ah oo aad u ad adag. Ani dabeecadahaas iyo wax u dhow ma lihi, laakiin xoogaa waxyaabo ama kaga ekaas leeyahay ad adeega aada u ad adka. Yani hadda xilligan yani Cumar lama mid ihi iyo asxaabta ma gaari kari, mana isku dhowin, laakiin ad adeegaas xoogaa aada u jecla, aadaan u ad adkaa yani sidoo kale. Soo dhegeyso saddexda ugu jecel yahay Abubakar, maadaama dadka ad adag waxay jecel yihiin.
ثلاثا: أمر بالمعروف ولو كان سرا، ونهي عن المنكر ولو كان جهرا، وقول الحق ولو كان مرا.
Wuxuu dhahay: waxaa ugu jeclahay inaan macruufka, wanaagga aan sheego si qarsoodii xitaa hadduu yahay, iyo inaan munkarka inaan reebo oon ka celiyo qaab macnaha jahriyan oo la wada maqlayo, la wada arkaayo, oo aan qofna looga baqayn. That means Cumar waa ad adkaay, aad u ad adkaay, waxba qof kale ma baqi jirin. Xitaa islaamnimada markuu qaatay qofna kama baqi jirin. Wuxuu dhihi jiray maroo dhahay markii hijriyada la aadaya, hooyadii rabtay inay wiilkeeda agoon noqdo, amba wiilka hooyadiisa inay agoon gabla noqoto rabto, ha isoo raaco. Oo cad iyadoo la cabsanayo oo rasuulka iyo Abubakar iyo ay ku baxayaan qaab oo sir ku baxeen. Asiga wuxuu dhahay: ninkii rabo inuu hooyadiis gablanto ha isoo raaco. Yacni qoorta ka goyaa, wax jixinjis iyo cabsi ma jirin. That means aad u adkaa Cumar, ina serious oo ahaa, aad mu'min alqawi. Ilaah waxyaaba ku jecel yahay ka mid tahay qof bini aadanka inaad qof adag tahay. Maahan inaad adkaatid oo aad ka aadilaysid oo dadka aad ku boodaysid maahan, laakiin inaad qalbigaada adag yahay oo aadan waxba ka baqaynin oo aa macnaha yani serious tahay, aaday u qurux badan tahay, yani sifo qurux badan marmarka qaar.
وأنت يا عثمان؟ قال: أحب ثلاثا: إطعام الطعام، وإفشاء السلام، والصلاة بالليل.
Cuthmaan asna la weydiiyey raashinka. Aniga waxaa jeclaa inaan cunno, laakiin inuu dhamiyo jecel yahay raashinka, iyo salaanta in la fidiyo. Salaanta in la fidiyo waxyaaba qofka barakada aad ku jirta waaye. Subxaan Allah, asxaabta waxyaaba barakada ku jirta ayaa Ilaahay waafajiyey. Subxaan Allah, maasha Allah.
الناس نيام. وأنت يا علي؟ قال: أحب ثلاثا: إكرام الضيف، والصوم بالصيف.
Cali asina waxaa doortay, subxaan Allah, aada u qurux badan tahay in dadka la martigeliyo, seefkan la soomo xilliga kuleelka. Anaga soonka iyo waan cabana meeshaan kuleelka in la soomo macnaha la jecel yahay, subxaan Allah. Soo anaga kaafi kala dheeriyaan ahay asxaabta.
ضرب العدو بالسيف.
Iyo inaa cadowga qoorta seefta uga jaro, yani awood aan cabsi lahayn, maasha Allah.
ثم سأل أبا ذر الغفاري: وأنت يا أبا ذر؟
Abaadara la weydiiyey asina waxyaabaa ugu jecel yahay saddexda shay.
ماذا تحب في الدنيا؟ قال أبو ذر: أحب من الدنيا ثلاثا: الجوع والمرض والموت.
Allahu akbar. Saddexdaa ugu necabnaha waa saddexdan, ma arki karno saddexdan, yaa saddexdan ma arki karno, baahida.
فقال النبي صلى ثم سأل أبا ذر الغفاري: وأنت يا أبا ذر، ماذا تحب في الدنيا؟ قال أبو ذر: أحب من الدنيا ثلاثا: الجوع والمرض والموت.
Waa baahida inaan bugno oo mariid nahay oo xanuunsan nahay, baahida xanuunka iyo moodka, saddexda ugu necabnahay. Saddexdaas daa maqalno midna ma dooran karno, waa kala daranah, mid mid kale waa ka daran yahay. Haddaa xanuunsadno maanta bes waay, cirka dhulkaas soo dhagaay. Meeshaan adduunka loogu jecel yahay. Allahu akbar. Baahida necbanna maxaa qabanaa, se ku noolaanay beri, maxaa helaa hoo dadkeena aragtay madaxdeena hantida ku guranayaan bangiyada. Allahu akbar. Baahida la necban yahay dadkeena, meeshaan waa la jecel yahay. Sababtaa la weydiinaa marka, sababta saddexdan u doorta rasuulka weydiina, dhegeysa sababta. Allahu akbar.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ولم؟ فقال أبو ذر: أحب الجوع ليرق قلبي، وأحب المرض ليخف ذنبي.
Yani baahida, yani qofka inuu qalbigiis jilcanaado oo qalbi fiican yeeshto oo ka dhigaa, taas waa u doorta. Xanuunka sababta u doortay, xanuunka waxaa dhahay dembiga oo iga yareena. Allahu akbar. Dhimashada, geerida waa u dooratay. Dhimashadan waxaa u doortoo leeyahay ina Ilaahay la kulmo. Allahu akbar. Lianna qofka markuu dhinto, yacni xayaatu barsaqoo gala, kadibna isla marka fajaa, yani waqtigan zamankan iyo waxaan waqtigan ma arkaya, isma dareemayo, kan qof suuxsan camal waa, ma dareemayo. Fajaa soo qiyaamaha joogus arkaa. Soo markaa dhinto sa Ilaahay uu arko oo la kulmo. Allahu akbar. Yaa Allah, dhegeysa rasuulka asina wuxuu dhahaa:
أحب الموت لألقى ربي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: حبب إلي من دنياكم ثلاث: الطيب والنساء، وجعلت قرة عيني في الصلاة.
Allahu akbar. Rasuulka asina waxyaabaha jeclaa, saddexda shay ugu jeclaa waxaa ka mid ah waxyaabaha dayibaadka wanaagsan carfaayo. Dumarka anaga aada u necbana, subxaan Allah. Waxa furiinka iyo dhibaatada iyo xarka dumarka aada u necbana, dad dumarka jecel manihin. Rasuulkana waxyaabaa ugu jecelyaa dumarka ka mid ahaa. Allahu akbar. Waxaa laga yaabaa maanta waxyaabaha oo rag badan oo markay wiilal badan, gabdho badan dhalaan aysan jeclaysanin, laakiin markay wiilal badan dhalaan waxweyn ku faanayaan. Oo soo rasuulkana aad u jeclaa haweenka iyo salaada inuu ku raaxaysto oo ku qashuuco aad u jeclaa. Aniga salaada meesha hadda boobsiinayna gab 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 dheheen. Allahu akbar.
وحينئذ تنزل جبريل عليه السلام وأقرأ
Jibriilaa soo degay oo salaamaya asxaabta.
السلام وقال: وأنا أحب من دنياكم ثلاثا: تبليغ الرسالة، وأداء الأمانة، وحب المساكين.
Allahu akbar. Jibriilaa soo degay oo salaamaya, wuxuu dhahay: anna saddexa u jeclahay, inaa yacni fariinta soo gudbiyo oo risaalooyinka rasuulka soo gudbiyo, ina amaanada dhooro. Allahu akbar. Xifdiyo amaanada. Aniga aaday noogu adag tahay, yani qofaa maanta wax ku dhibanaa wax sida looga luqaafey karo, looga dabagedi karo. Jibriilna wuxuu leeyahay waxyaabaa ugu jeclaa kamid ah malku Jibriil iyo masaakiinta. Masaakiinta aniga waa necbanaa, dad baahi fara badan oo dhib badan badan waayo, laakiin Jibriil wuxuu leeyahay aada u jeclaa masaakiinta. Allahu akbar. Dhegeyso Ilaahay.
ثم صعد إلى السماء وتنزل مرة أخرى وقال: الله عز وجل يقرأكم السلام ويقول: إنه يحب من دنياكم ثلاثا: لسانا ذاكرا، وقلبا خاشعا، وجسدا على البلاء صابرا.
Mar kale Jibriil soo degtay, wuxuu dhahay: salaan Allah ayaa idinkaga sidaa amba isu salaama. Kadibna Ilaahay saddex ugu jecel yahay, asigana saddexuu Alla ugu jecel yahay dadka. Hal mar ku celiya meeshaas.
لسانا ذاكرا.
Qalbi carab, Allahu akbar, Ilaahay xusaaya mar walba, Ilaah ugu jecel yahay. Saddexda Ilaah ugu jecel yahay ka mid tahay. Tan koowaad, qof Ilaahay maanta dhan dikrigiisa, Qur-aanka, subxaan Allah, Allahu akbar, dadka Ilaahay loogu jecel badan yahay ka mid tahay haddaad yani xusida ay ku badan tahay carabkaaga.
قلبا خاشعا وجسدا على البلاء صابرا.
Iyo qalbi khushuuc leh, qalbi yani naxariis leh, khushuuc leh, tawaaduc leh, iyo dadka dhibaatooyinka ku sabro, yani sabarka aada u muhiim, ilaa agtiis dadka loogu jecelyahay ka mid tahay saddexdaasna. Aada u jeclaystay videogan oo qisadaas lagu soo koobay, idinkana inaan ila wadaagaa jeclaystay si aad uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.